Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wacyigelinta caafimaadka. Maanta oo ay ku beegan tahay 30-ka Meey, waxaan ku soo qaadan doonaa cudurka la yidhaahda multiple sclerosis. Sanad walba bisha Meey 30-keeda waxaa loo dabaaldegaa oo la xusaa maalinta caalamiga ah ee cudurka la yidhaahdo multiple sclerosis, oo ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda iyo xangulada, ama waxa loo yaqaanaa central nerve system, kaas oo bulsho badan dhibaato ku haya. Waxaa la yidhaahdaa marka maalinkani waa maalinta caalamiga ah oo adduunka oo dhan laga xusayo cudurka la yidhaahda multiple sclerosis. 30-ka bisha May ee sanad walba ayaa la qabtaa, waxaana loogu talagalay to recognize, in la aqoonsado marka, the economic, dhaqaale ahaan, social, bulsho ahaan, and cultural impact, iyo saameynta uu ku yeesha dhaqanka cudurka la yidhaahda multiple sclerosis disease iyo waxyaabaha ka dhala kara, iyo sidoo kale in la sameeyo acceptance, aqbalaad, oo dadki lasoo dhoweeyo qaba cudurkani, caawimaad in la siiyo dadka ka cabanaya cudurkan. Ujeedadu marka waa intaas, in dadka laga wacyigeliyo marka cudurka la yidhaahda multiple sclerosis. Waa maxay haddaba multiple sclerosis? Waxaa la yidhahdaa waa cudur autoimmune inflammatory disease ah. Cudurrada marka laga hadlayo, waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa autoimmune. Difaacaagii jirka ayaa wuxuu baabi'inayaa qayb ka mid a jirka. Marka waa autoimmune, difaaci jirka ayaa cillad ama dhibaato gaarsiiyey. Waxaa kaloo loo yaqaanaa inflammatory diseasena waa la yidhaha, caabuq ayaa jiro, wuxuuna ka jiraa central nerve systemka oo loola jeeda brain iyo spinal cordka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano white matterka. Waxaa loo qaybiyaa grey matter iyo white matter. Marka si gaar ah cilladdu waxay ka jirtaa white matterka, qaybta la yidhaahdo ee laga hela central nerve systemka. Waxaana lagu yaqaanaa relapse, inuu soo laabanayo cudurkani, sidoo kale progressive course, in uu sii soconayane, uu meeshii uu taagnaa uusan ku hakanaynin. Selective marka wuxuu gaar u yahay demyelination of central nerve system, in central nerve systemka uu ku sameeyo demyelination, uu ka saaro xuubka la yidhahda myelin. Waxaan ognahay marka laga hadlayo nerve cellka inuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu sarreysa waa dendrites la yidhaahdaa, qaybta dhexena waa cell body, qaybta ugu dambeysana waa axon. Marka laga hadlaya axonka, nervesku waxay u noqonayaan laba nooc: kuwa myelin iska leh iyo kuwa myelin aan lahayn. Myelin sheath xuubka la yidhaahda waaye. Cudurkan marka wuxuu baabi'inayaa xuubka loo yaqaana myelin sheath ee ka samaysan dufanka. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu keenaa demyelination of central nerve system, neerfayaasha laga hela centralka oo brain iyo spinal cord loola jeedo in myelinti ay baaba'do. Waxa baabi'inayane waa autoimmune, waa difaaci jirka. Halkan waxaa nooga muuqda marka sawir. Sawirka koobaad waa neerfihii oo caafimaad qaba. Qaybta axonka ama nerve fiberka la yidhaahdo waxaa ku dahaaran myelinti ayaa ku dahaaran, waa markuu caafimaadka qabo. Halkan sawirka xiga markaad fiirisid ay ka muuqato in nerve fiberki uu soo muuqday oo myelinti, maxaa la yidhaha, dhaawac ay gaartay. Marka damaged myelin waa kan ku dhahayo. Marka multiple sclerosis intaas ayaa lagu yaqaanaa. Hore waxaan usoo sheegnay waxaa dhibaatada keenaya inay yihiin autoimmune, waa difaaci jirka oo si qaldan u shaqaynaya, kadibna weeraraya. Marka attacks, wuxuu weerarayaa myelin xuubka la yidhaahda. Marka waa kaaho Difaaci jirka waxaa ka mid a macrophageska ka mid a, antibodieska ka mid a, T cellska ka mid a. Waa kaa marka waxay weerarayaan xuubka la yidhahda myelin sheath ayay weerarayaan, kadibna kaas ayay baabi'inayaan. Haddaba maxaa sababa cudurkan la yidhaahdo multiple sclerosis? Waxaa la yidhahdaa etiologyga ama causka waxaa la yidhaahdo waa unknown, wax sababa lama yaqaano. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa ka qayb qaadanaya saddex shay: environmental, immunologic and genetic factories. Saddexdaa shay oo iscaawiyey ayaa ka qayb qaadanayo. Sidaa darteed wuxuu ka mid yahay cudurrada laysku dhaho multifactorial diseases ayuu ka mid yahay. Factaro badan ayaa iscaawinayo. Environmentalka oo kale waxaa loo asteeyaa in uu yahay mid la xiriira viral infection, gaar ahaan infectionka la yihahdo Epstein Barr virus. Immunologigana waa soo sheegna, waa autoimmune waataan dhehaynin difaaci jirka, iyo sidoo kale genetic factories ayaa la xiriira. Marka cudurkani inta badan wuxuu ku dhacaa ama uu ku badan yahay two times more often in women, dumarka ayuu ku badan yahay laba laab marka loo fiiriyo ragga. Wuxuuna dhacaa intiisa badan oo lagu arkaa qofka third or fourth decade, tobanka saddexaad ama tobanka afraad. Macnaheedu waa 30 jir ilaa 40 jir ayuu ku badan yahay cudurka, xilliyadaas ayaa la arkaa. Marka causekiisana waa kaas, exactiga lama yaqaano, laakiin waxaa ka wada qayb qaadanaya saddexdaa shay oo ah waxyaaba la xiriira environmentiga, deegaanka oo aan dhahnay viral infectionisa ka mid a, difaaci jirka iyo genetic factories. Haddaba waa maxay calaamadaha multiple sclerosis? Waxaa la yidhaha ugu horeeyo vision loss, qofku wuxuu wey doonaa aragga, ama waxaa la yidhahda optic neuritis. Neerfaha la yidhaha optic nerve ee qaabilsan aragga qaabilsan ayaa waxaa ku dhici doona inflammation. Inflammationna sida aan naqaano calaamadihiisa waxaa ka mid ahaa loss of function, in shaqada ay weyso meeshaasi. Sidaa darteed qofka aragga ayuu wey doonaa. Waxaa kaloo la arki doonaa internuclear ophthalmoplegia, calaamad la yidhaahdo oo la xiriirta iyadana indhaha. Motor and sensory deficit, waxaa yaraa doono dareenkii marka iyo dhaqaaqi labadaba. Ila nerveska waxaa loo qaybiyaa motor nerve oo qaabilsan movementiga iyo dhaqaajintii xubinta, iyo sensory kuwa la yidhahdo dareenka geeya marka maskaxda. Marka kuwii geynayay maskaxda iyo spinal cordka iyo kuwii kasoo qaadaya intaba deficit way yaraanayaan. Waxaa kaloo la arki doonaa vertigo, wareer oo qofka in dhulka la wareegayo oo kale, waxyaaba saas inuu dareemo. Neuropsychiatric, waxaa kaloo la arki doonaa calaamada la xiriira maskaxda oo sida waali oo kale qofka in lagu arko. Wuxuu wey doonaa loss of bladder control, inuu controlkii kaadiheesta uu waayo oo sida kaadida inay kasoo baxsato oo kale. Autonomic involvement haddii uu ku lug lahaado marka uu saameeyo qofka, waxaa lagu arki doonaa impotency ragga oo kale, in dareenkii ama kacsigii in ay waayaan. Sidoo kale constipation in lagu arko, calool fadhi marka oo saxarada iyo dhaqdhaqaaqi in la waayo. Dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay marka cudurkani. Halkan waxaa nooga muuqda marka dhowr qofood oo ka cabanaya cudurka multiple sclerosiski. Marka haddaba sidee loo baaraa? Marka diagnosiska waxaa la yidhaahdaa ama baaritaanka multiple sclerosis inta badan wuxuu ku salaysan yahay clinical ayuu ku salaysan yahay marka oo qofka calaamadihii in lagu arko. Waxaa kaloo muhiima marka MRI haddii la saaro, magnetic resonance image, waa most sensitive test, wuxuuna diagnostic u yahay marka uu xaqiijinayaa majority of the cases marka inta ugu badan. Haddii la sameeyo lumbar puncture, LP-ga iyo CSF analysis baaritaan haddii lagu sameeyo, waxaa la arki doonaa IgG badan oo ah immunological. Marka waatii aan dhehaynay inta ugu badan difaaca jirka ayaa sababayo 90%. Daaweyntu marka maxay noqonaysaa? Ugu horeyn waxaa la sii doonaa high dose oo IV corticosteroid ah, daawooyinka loo yaqaana steroidska ee ah anti inflammatory drugska.
Si marka loo soo gaabiyo ama loo yareeyo acute attack-ga oo difaacii jirka la yareeyo. Markaa waxaa kaloo la siiyaa daawooyin loo yaqaana disease modifying therapy. Gaar ahaan waxaa la isugu daraa interferon beta 1A iyo interferon beta 1B. Daawooyinkaasna waa aad ayay ugu fiican yihiin. Symptomatic therapy ayaa kaloo muhiim ah, calaamadaha qofka uu ka cabanaya in laga daaweeyo, sida maxaa le baclofen iyo dantrolene haddii ay jiraan muscle spasticity. Carbamazepine iyo maxaa la yidhaahdaa gabapentin waa la sii karaa haddii xanuun uu jiro marka oo ah neuropathic pain ah, marka xanuun haddii uu dareemayo. Ugu dambeyn, halkudhigga sanadkani loo sameeyey multiple sclerosis, cudurka la yidhaahdo oo sanad walba bisha May 30-keeda la xuso, waxaa lagu soo gaabiyey My MS Diagnosis. MS tu macnaheedu multiple sclerosis waaye. Marka theme-kan marka ama halkudhigan wuxuu xoojinayaa to promote, in sare loo qaado marka la caawiyo, early and accurate diagnosis, in waqti hore la baaro, sidoo kale la helo baaritaan accurate ah, saxan, dhammaan dadka la nool cudurka la yidhaahdo multiple sclerosis. Iyo sidoo kale highlight in lagu sameeyo global barrier-ka to MS diagnosis, waxyaabaha xanibaada ku ah ama caqabada ku ah baaritaankii. Sidoo kale increasing, in la kordhiyo, awareness-ka, wacyigelinta la xiriirta marka personal experience-ga, khibradda qofka uu leeyahay cudurkii, iyo sidoo kale information, in warbixin uu ka helo. Marka ujeedada laga leeyahay waa intaa. Barnaamijkeenii marka ahaa wacyigelinta caafimaadka, gaar ahaan multiple sclerosis, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.